Wuu hurdaayey in xeebaha Habar Awal ay geeyaan ciidan madaniya. Haddii la qaramaynaya mar la wada qarameeyo waxoo dhan, hadday halkaas sii dhaaftana dee ha isdifaacaan, xaq bay u leeyihin. Marka anigu waxaan kula talinaya nin kastoo Habar Awala, xeer Ciisena waxaa ku qoran ilaa xadkan buuggooda, qolada kalena hadday Somaliland meesha ka baxdaan waxba la kala hayn, dhulkii baa la kala sheeganaya. Marka qof kastoo Subeer Awala oo qiimale iyo sabaystiya kooxda waxaan leeyahay, war jabhada adag oo hubaysan idinkuna deegaanadiina geysta. Meesha qaran ma jiro. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inta hadha inaanay naga dumin. Si qarankii haddaba loo helo waa in runta laysu sheego. Qarankii si loo helo waa inay jabhaddii SNM hadasho, siyaasiyiintu hadasho, culimadu hadasho, qurbajoogtii hadasho, oo la ilaaliyo dowladnimadii iyo qarankii. Laakiin waxa weeye ninkii qurun huursadaa isaguu ku uraa. Haddaa huursataan dowlad xumada saaka Somaliland taalla, qarankii aynu 50,000 qof ku weynay ee aynu wada lahayn waa in la keeno. Haddaad tidhaahdaan Garxajis baa nagu soo yaacaya sidii Cabdilaahi Darawal, Garxajis qaranka ma lehe, waynu wada leenahay. Waa dhiiggaagii, waa lacagtaadii, waa cashuurtaadii, waa deegaankaagii iyo kaygii oo laysku daray. Garxajis deegaanuu leeyihi, laakiin qaranka Somaliland ma lihin. Subeerawal ma laha, Habar Jeclana ma laha, reer ma laha. Waa dalkaagii, waa dowladnimadii inaga dhexaysay ee noo badbaadiye. Ka Garxajisow badbaadi, oo ka Habar Jeclow ka hadal, oo ka Arabow ka hadal, oo hadla. Saaka Isaaq buu isugu keenay. Waa maxay Isaaqan jabhaddii ciidanka lala dul fadhiyaa? Waa maxay dowladdan Sheekh Isxaaq laan laydhaa? Qabiilkee kaleynu u talinaa? Qowmiyadaynu u talinaa? Reerkee saaka oo dhariya qaata? Reerkee saaka axdi qarameed inaga dhexeeya inu dowlad iyo sharcinimo ka shaqaysaa? Halka Habar Jecle ma dhaafi kartid, halkaana Muse Ismaaciil ma dhaafi kartid, halkaana Subeerawel ma dhaafi kartid. Calan iyo tawxiid adoo sitaa iyo gaadhigaagu iyo Somaliland. Ma Sheekh Isxaaq baynu ku ballannay mise Jamhuuriyadda Somaliland? 40 sano waxaynu sugaynay ma waxa weeyaan xadka Sheekh Isxaaq lan ayaynu ictiraaf u raadinayna, mise waxaynu ictiraaf u raadinaynay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland? Cuqubo xaggee ka timi? Musiiba xaggee ka timi? Somaliland saaka badbaado qaran bay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay. Ninka hurda in lalaag tago talal qaran u ogolaaday u baahan tahay. Qof kastoo in dheergaraday u baahan tahay. Odayga ciyaalka fataatiirta la ciyaaraya maskaxda jee xurdaan ha ku hadlaynina qaranka iyo dowladnimada. Waana doqonoo qiiqa kama dulkacdo doqonto. Haddaa isleediin xuunbuu gadaal ka sixi, doqoni qiiq kama kacdo, daamankay meermeerisaa. Wuu ku baxayaa qiiqo, laakiin qiiqa baxayaa waa kuwiina wada gubaya. Haddii talaxumadan la daawado sidan u socota, waa kuwiina wada saamayn doona, waa ku aynu ku waayi doonno in Sheekh Isxaaq nabadgelyo ku wada joogo. Waa idinka arkaya habeenna sabaystaan qabanaya, xisbiga Kulmiyaan u diidaya beeshii Habar Awal ina Kaahiniya Samaalawa iyo kaale guddiyadayda iyo wasiiradayda ku biira. No, waxaa hadhay waa Hargeysa iyo Burco. Haddii laysku shiido dowladdaynu haynaa markaa maxay tahay? Waxaynu haynaa waa Hargeysa iyo Burco dowladdaynu laysku shiidaya. Maxaynu cid Maraykan u safarto ka soo qaada ictiraafka Muuse keenay ee G21 ay ka carqaladaynayeen ayaa loo baahanyay oo bartaa la dhaafsiisan waayo. Ictiraafkii Muuse Biixaa la iibsaday oo la yidhi miisaaniyadda wax noogu daray, ile hungurigaa soo horeeye. Maalintuu Etoobiya tegayna Biix Cabdi wuxuu yidhi aan dhul iyo badku siiya kaa kireeye, adna ictiraafisii. Muuse Biixna wuxuu yidhi Maraykan base military aan ku siiya ictiraafisii. Cirana saaka wuxuu soo qaatay miisaaniyadda ayaa wax laynoogu daraya. Qadiyadda ictiraafkana bartanuu iska dhigay, bayskii military inuu kireeyo. Ilaa waa shinni caydho, waa Cabdi Baahane, Cabdi Baahane weeyaanan weligii lacag arago busaarasanay. Fakriga ayaa qalbiga dego qolol ka samaystay, iimaanka fakriga ayaa qolol Cabdiraxmaan ka samaystay, isaga iyo inta barbar yaacaysa. Waana laga qarinaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo December loo sheegay ictiraaf baa imanaya. Intuu Jaamac cararay, waraaqa qoray, safiirka Nairobi la fadhiistay, ayuu yidhi bayska militarina waa soo degaysaa, miisaaniyaddana wax noogu daro naga kireeya.
Laakiin qadiyaddu ictiraaf bay ahayd markuu 27-ka dowladood raacayeen America ee base-ka military Berberana la siinayay, iyadoo laga ordayo ta Turkiga iyo ta Soomaaliya, Jabuutina ay ka dhamaatay dalka Maraykanka. Wax miyaad ku daraysaa amuraha dibadda? No. Wax miyaad ku daraysaa qadiyadda amuraha dibadda dowladnimadeena saaka? No. Waxaan idinku dhaaranayaa, wallaahi oo bilahi oo tallahi oo ictiraaf oo idiin imanaya ma jiro. Maraykankina bartaasu imanaya, lacagtana waa laga kiraysta, waa kiro, kira wey. Weliba muxuu iman inuu shakiya baan ka baqanaya oo kiradiina uu waayo, ilaa waa Cabdi baahane, inuu kiradiina waayo oo baaldiga qooshe Jaamac uu soo kariyey xataa la waayo ee lacagta la deydayo. Meesha waa lasoo shaqo tegey, iimaan darra iyo lacag baa loo soo shaqo tegey. Shinni caydha oo baahan ayaa qasriga Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta. Qarankana in shinnida caydha laga buufiyo weeye. Waa nimanka ilmaadeerka iyo afarta koone ku jira talada haysta ee odayga maskaxda jeexa hurdo ee ciyaalka fataatiirta la ciyaaraya. Waa la bedelay baan ku ihi, buugaagtii Maraykankaa la bedelay. Imika maydaan maqal afarta huro xeer baa laynoo ansixinaya. Xeerku muxuu yahay? Xeer muxuu yahay? Idinkaan idin weydiinaya, xeer muxuu yahay? Waa tu aan idinka idin weydiinaye, walaalayaal, xeer muxuu yahay? Muxuu yahay xeerku? Muxuu yahay xeerku? Ma fahmaysaa? Miisaaniyadda sanadka Maraykanka in wax laynoogu daro ayay ahayd, waana maqlaysan miidiyaha. Miisaaniyad idina ictiraaf baa deydayeysaan Decembera. Lacag China cash ku soo qaaday oo yidhi $6 billion baan Muuse ku siinaya Taiwan eri. Waa sababtay Muuse inooga soo qaaday waddada madaarka ilaa saldhigga dhexe Taiwan iyo cusbitaalkan iyo carruurteenna ku tababarata. Imka Cali Abukar baaba laga wada dhigaa Taiwan la geeyay iyo Cali inta Cali Abukar ee Taiwan la geeyey. Caadi may maqlaysaa? Deetana waxaa la yidhi Kongareeska warqadaha laga ansixinaya lacag baa laynoogu daray, laakiin ina Biixi lacag muu raadin. Xukuumaddii, xukuumad walbana waxaa lagu qiimeeya xukuumaddii tagtay. Ina Biixi markaa wuxuu raadinayay haybad, sumcad iyo qarannimo, laakiin ninkani baahi iyo lacag buu u yimi, isaga iyo cayladiisa guriga lagu kala qabtaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa laga yaabaa maalin walba inay ga daba timaadaan. 8 bilood ka bacdi runtii baa bartan timi, factigii saaka u dambaysay Samaale muu magacaabayn. Waa rumiyaan idinkala hadlahay iyo xaqiiqdii dadka waan ka hor ordaa, laakiin maalin dhow arka, yani darajada kale aynu sii gaadhno. Sanadkii labaad baynu ku jirnaa, silicna Ilaahay baynu ka faataxaysanaynaa. Sidan si ka xun garan maayo, kala yaaca mooyaane, oo Hargeysiya Burcana ku kala yaaca mooyaane, si kaloo ka xun oo la gaadhsiin laha ma jiro. Abaaraha dhacaya qof ka jawaabaya miyaad aragta? Waayo baahane baahi ma caawiyo, abaarina abaar ma caawiso, gaajana gaajo ma caawiso. Dowlad kasta iyadaa soo fadhiisatay, guddi qaran bay u saartaa, miisaaniyad baa la kodgaraysaa, ganacsatada isugu yeedhaa. Laakiin ma baahi baahi caawisaad aragteen? Ma gaajo gaajo caawisaad aragteen? Ma abaar abaar caawisaad aragteen? Ma caydh abaar caawisaad aragteen? Waa qaylinaysaa, culimmadii Somaliland oo dhan baa qaylinaysaa. Dowlad ka jawaabaysa miyaa aragteen abaaraha? Abriil bisanadka cusub ee soo socda 4 bilood ayaa roobka ugu dhow ee Ilaahay gacantiisa iyo raxmaddiisa ku jira la sugaya. Laakiin abaar abaar caawisa miyaad aragteen? Meeday guddidii abaaruhu la saari jiray? Meeday miisaaniyaddii dowlad dadweynaha loo hadli jiray? Meeday biyodhaantii dadka loo samayn jiray? Meeday raashinadii la qaybin jiray? Waayo baahini baahi ma qabato. Cabdi baahanaa dalka fadhiya, runtana waa ka meeraysanaysaa. Ee ugu kaalaya halkan runta iyo cadaaladda iyo xaqa. Waa ka warwareegaysaan guddideennii abaaraha Siiraanye ee Muuse dowlad waliba lahayd meeda. Qaadhaankii intaasaanu dhiibna wax ku soo dara meeda. Biyo dhaamiskii meeday darxumada dadweynaheenna haysataa? Waa ka aamusaysaan.
Because dad walwaalan ba hareeraha idinka yaacayo, dowladda wax laga sheegaya. Dowladda yaa leh? Subeer walba leh haddii Muuse lala hadlo. Dowladda yaa leh? Ma Garxajis baa leh? Dowladda ma Cali Abakar baa leh? Dowladda yaa leh? Dadka baahani waayo? Miyaanay Somaliland ahayn? Malaayiin Garxajisaa gaajoonaya, tuulooyinkaygii baa lagu dhimanaya, baahi abaaraa dadka ka jira, qarankoo dhan bay abaartu saamaysiiyo gaajadu. Hadla dadow, factigana waa tahay ruwaantii xaqiiqda meesha taalla. Hadla, yaa leh? Daawanayo, miyaanu dalkaagii ahayn? Yaa leh dalkan? Idinkaan idin weydiinaya, dalkan yaa leh? Cidda dalkan lihi waa iyo waxaana dhibaysaa oonu diidanay danyarta iyo masaakiinta, waana dadkan caawin jiray. Indeed. Shame. Baahi baa dadka haysa, biyo la'aan, reer miigii, darxumadii, gaajadii iyo fakrigii baa isugu darsamay. Biyo la'aanina ma jirto. Dhammaan ummaddii reer Somaliland oo dhan, from Sanaag to Salal, gaajo iyo colaada isugu darsamaiyo jabhado dul fadhiya. Bal imika infiisaha eeg, wax islaam barooranaysaa. Bal waxa dadkeennii laga qaaday ee baadeeg ee hawada loo dhigtay. Dowladnimaduna 40 sano sugaynay, ma inuu Hawiye lacag naga qaaday ahayd? Lacag aan Kismaayo laga qaadin laynaga qaaday ahayd. Dekadda Kismaayo ninkii qaadan waaya lacag hawada inagaga qaatay, oo dekadda Boosaaso ninkii lacagteeda cashuurteeda soo qaadan waaya inaga qaatay, oo ka calanka buluuga kii sitay qancin kari waaya lacag inteennii qaatay, oo 3 milyan oo Somalilander oo qurbaha jooga min $60 ugu dhuftay, oo yacni mishiin la shido. Ila mishiinkii Cumar Sayid iyo Musabix shidna waa xal, ilaa adduunyada la hadalna waa xal, ilaa international communitygana la hadal waa xal, ilaa dad dirso waa xal, guddi u saar waa xal, aqoon lagu tuumay. Laakiin aamo jabadaa dalka ka dilaacay iska hurud, abaaraa dalka ka jira ha ka hadlin, beeli baa kala tegaya ha ka hadlin, busaarad iyo dollarkii iyo sixir bararkii ha ka hadlin. Marka ama nursing baa, Cabdiraxmaan, dowladnimadu gurigani ma dadka xanuunsanaya autismka iyo islowga iyo dadka walwaalan baa lagu haya? No, laguma hayo. Ano dadka waxba ka sheegayn, hala abuurto taageersan equal opportunity-ga la. Gurigani ma aha nursing home dadka xanuunsanaya dadka waan laguma hayo. It's not day nurse and home care. Looma hurda yimaado. Haddaanad abaarihii xal u haynin, colaadiina xal u haynin, meeshan maaha meesha dadka waaweyn lagu hayo. Waad fashilantay xabiibi, Finland ka noqo. Haddaad fashilanto, Finland iskaga noqo. 3 sano iyo bar baa ku hadhay, dadka wax weydii. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga iyo dadka wax garanaya weydiiya haddaydaan garanaynin. Laakiin cuno, cab, lacag daldalo, mashruuc qaado, seexo is not a home care and day care and day nurse, Cabdiraxmaan. And unfortunately waan ka xumay shacbigii qarankan lahaa inay daawadayaal ka noqdaan burburka dowladnimadooda oo la isugu keenay xadkii Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq ay beelihii kalena hub la dul fadhiyaan ay oo lagu koobay sanad gudihii ay dowladnimadii halkaa marayso. Seriously, unfortunately, unfortunately and seriously, waa disaster, waa masiibo, waana dowlad la'aan, waana maamul xumo, waana furfur. 40 sano inaynu ku ururno Sheekh Isxaaq, 40 sano inaynu ku ururno Sheekh Isxaaq lala dul fadhiyo ciidamo beeleed tigniyaysan oo jabhadaysan oo buuraysan oo bannaanaysan. Ma waxaynu odhan karnaa we are proud Somalilander? Mise waxaynu odhan karnaa we have to fix our nation? Waa inaynu qarankeenna fixin karna, inaynu xalu keenna. Xalkuna ma aha Cabdiraxmaan oo meesha iska hurda. Xalku ma aha ummadoo ka aamusta. Xalku ma aha aamus, waayo aamusnaantu waxay qayb ka tahay inaad ku raacday sida dalka loo baabiiyey. Xalku waxa weeye hadla, waxay qaranka ka khaldan hadla, xisaabtu boosaskooda ha buuxiso, ha ka hadasho masiibada qaranka taalla. Activistayaashu ha ka hadlaan masiibada qaranka taalla. Shacbigii qaranka lahaa waa inay ka hadlaan, because it's your land, waa dalkaagii, tawxiidkaagii, calankaagii iyo jamhuuriyadaadii, and everybody has to speak up loud. Taladana u raaciya.
Sidaa ka daa, qaranka waanu leenahay, sidaa yeel dhaha. Guddi qaran baa jirta ee guddi abaareed saar, abaarta ka jawaab oo ha iska dhaga tirin dhaha, oo Cabdow toos dhaha, oo Cabdi toosiya. Gobolka Awdal ee bartanka laga guranayo hubabka laamida dhexdeeda dadku isku abaabulayaan, saacad walba soo baxaay hubka gurtaay, daanta Aadan Yoonis laga leeyay Wajaale. Cabdi toosiya, Cabdi dooxa ka soo kaxeeyay ciyaalka fataatiirta kula ciyaaraya. Cabdi fataatiirlayaasha ka qabta qarankaa leediine, qaranka odaysa 80 jira suuqa ku saaqiday oo waan dagaale Muniiro, waan degaa inayla, waan degaa, dooxa fataatiir ku ciyaaraya, ciyaal yaryar la ciyaaraya fataatiir, Khadar iyo Inaydle iyo Muniir iyo maalin subax oo dhan guriga halkaana lagaga xaraabaystaa, fataatiir u ciyaara. 80 jirkan fataatiirta ciyaaraya carruurtu wataan ka kaxeeya, ka kaxeeya. Xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagaye. Waar Cabdi xiniya kumaan ogeyno, kuwaygiina kagamaan iman maan soo saarine. Walaalayaal, la berber istaagay reer Somaliland oo qaranka idinkaa leh. Cabdi Bakhaar Cali Abakora ma hayo, Jawaan Xulo Cali Abakorana ma miismiisayo. Cabdi waxaanu miismiisaya waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo adaale, waa qarankaagii. Cabdi waxaanu dul.